Wafdi wasiiro ah oo ka socday xukuumadda Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Wafdigan wasiirada ah waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Gurre Karoore, waxaana qayb ka ah wasiirka amniga dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, wasiirka maaliyadda dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle, Mudane Saadaq Maxamed Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenada gobolka, gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo maayarka degmada Beledweyne iyo xubno ka mid ah maamulka qaybihiisa kala duwan iyo saraakiil ciidan ayaa wafdigan kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa. Ujeedka socdaalka wafdiga ee magaalada Beledweyne ayaa salka ku haya sidii looga qayb qaadan lahaa gurmad ay yeelaan qoysaska ay saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaa xusid mudan in afartan wasiir ee maanta yimid Beledweyne saddex ka mid ah ay qayb ka yihiin guddiga gurmadka abaaraha oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, si loo qiimeeyo xaddiga abaarta islamarkaana dadka reer Hirshabelle gurmad weyn ay u helaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.